Rag waaweyn oo mas-uuliyiina ayaa runtii ka dambeeyey. Maxaa been laysugu sheegaya? Anuu kama sinaysto hadalka. Waxa weeyaan, waxay keeni gaadhay wax aan weligeed iyaa leeyaad ka dhig. Markaasaa weliba ragga qaarkii noogu faanaya inuu ku leeyahay Habar Jeclo istilaysa waxba kama qaban kartid. Maxamed Kaahiba afkiisa igee waynanka abtiga waayo maa Maxamed oo aniga igu duldumi maysa waan leh. Maxamuud Xaashi waa khaayin.
Xildhibaanadan uu soo saaro galay.
Waa khaayin. Waa khaayin.
Markay meesha galaana waxay yidhaahdaan way ka baxaan marka horena.
Doontaana kuu sheegay, nin Siyaasiya oo beenaala ah oo aan dadka run u sheegaynin ayaa wuxuu u kala sheekeeyaa si uu dadka u qaybiyo ayuu u kala sheekeeyaa.
Cashuur baanu soo celinaynaa. Waa gartay.
Ma reer baa qaata cashuurta Berbera? Reer baa qaata, walaal? Waa iska wareen.
May.
Anuu soo saami maan hele hadduu reer qaato. Maanta yaa Ciise Muse iga tun weyne.
Marka cashuurta Burco, cashuur Burco ka maqan ma jirto wey macnuhu.
Cashuur Burco ka maqani ma jirto.
Ilaa imika-
Ilaah baan kugu dhaariyay, mikrofoonka anigoo la dhex jooga oo le warkaasi waa been oon mas-uulkoodii ahay oo lay wada garanayay oo gurigaan la hadlayana uu ahaa kii reer Cali Ubaxliya labadii guriyeen ka soo horjeeday oo meeshaan joogaa ay Burco tahay. Ayaad arkaysa anigoo ayaa nabaradaas igu dhacay.
Waad garanaya inaad joogtay.
Mama ahayn.
Oo kala qabanaysa.
Oo aan u sheegayaan lahaa waar warkaasi waa war beena. Yaa la rumaysanaya marka?
May inta badan propagandada waa la ogyahay.
Maalintii horena Waxa weeyaan dacaayad yar oo raqiis oo maxaa loo ogaan waaye la yidhaahdaa. Waxaa wax walba waan ogay, laakiin Habar Jeclaa inta halkaa u baxday tidhi annagaa gelayna, runtaa fiicane. Annagaa gelayna, naloo daayo ilaa guddoomiyeyaashooda xusbiyada ilamaa iyo inta dowladda ku jirta ilamaa iyo aan xusbiba kala lahayn reernimo. Anaa shirka furay, talaasaanu ku qabanay, way iga wada markhaati, way dhegaysanayaan odayaashu. Waxaa la yidhi hawsha iyada annagaa dhammaynayna, hawshaana dhibaata ka iman mayso. Markii dambena rag waaweyn oo mas-uuliyiina ayaa runtii ka dambeeyey. Maxaa been laysugu sheegaya? Anuu kama sinaysto hadalka. Waxa weeyaan, waxay keeni gaadhay wax aan weligeed iyaa leeyaad ka dhig. Markaasaa weliba ragga qaarkii noogu faanaya inuu ku leeyahay Habar Jeclo istilaysa waxba kama qaban kartid. Maxamed Kaahiba afkiisa igee waynanka abtiga waayo maa Maxamed oo aniga igu duldumi maysa waan leh. Maantaan kaaga jawaabaya, adigana waan kula hadlaya weliba si adiguna soo baydh baan ku leeyahay. Maxamed soo baydh, Cabdiraxmaan.
Qarannimo arkaan soo baydhayaa.
Cabdiraxmaanow.
Qarankiibaba Hore ayaa ka sii baxaya.
Cabdiraxmaan. Horta qaranka dee maalin horta Maalinba cid baa joogta.
Kale oo dhan waa lagu kala duwanaan karaa.
Laakiin Laakiin qarannimada Ilaah baan kugu dhaariyey, gurigiinu waa kaga soo horjeeda bahalkee.
May weli cid baa joogta.
Heedhade airportka, ma airportka la burburiyaa?
May.
Ayaa qarannimada?
Maaha.
Ma hala dumiye xafiiska?
Maya.
Ma hala dumiye bahalka?
Dee taas qarannimo maaha.
Anigu intuu ila hadlay igu yidhi afkiisa igaga leeyahay haadhe oo weliba ay xaafadiin oo dhammina leedahay, weliba reerkayaga hebel lalama yidhaahdo waad jeclaysiinaysa. Waa nin xun, nin walbaba iskaga hadhmaan leh. Maxamed Kaahinkii buurta u galay anigu ah buurta maxaan ninkii ugu horreeyay.
Annaguna xirnaanu nin xun
Waa ninkii loo galay buurta ee ugu horreeyey. Maalin walbana wuxuu sheegaa buurlanka. Run baan kuu sheegaya, Cabdiraxmaan.
Mujaahidkaa ka hadhi mayna ee si kale ma wada.
Ama mujaahida ku ahaada ama wuxuu doonaha ku ahaada, wixii dalka ka dhacay ba isagaa sabab u ahay.
Labada mujaahid waa sidanaynaa.
Horta maantaan kuu sheegayaa ee dhegeysa ka kalaafka ay gelina. Maxamed baanu isqabanay.
Waa gartay.
Maxamed ninkaanu Burco ugu nimi bu ah, ninkaanu buurta u xidhnay bu ah, ma isagoo la xidhay oo Xasan iyo sariyanayo waa guriga Cali Baxlaanu soo galay aniga Ibraahim Dhegwe ya. Maalintii dambena xabado rasaasa waan ka waayay. Maxamuud Xaashi waa khaayin.
Xildhibaanadan uu soo saaro galay.
Waa khaayin. Waa khaayin.
Markay meesha galaana waxay yidhaahdaan way ka baxaan marka horena Cashuur baanu soo celinaynaa.
Doontaana kuu sheegay, dhegeyso. Nin siyaasiya oo beenaala ah oo aan dadka run u sheegaynin ayaa wuxuu u kala sheekeeyaa si uu dadka u qaybiyo ayuu u kala sheekeeyaa.
Waa gartay.
Ma reer baa qaata cashuurta Berbera? Reer baa qaata, walaal? Waa iska wareen.
May.
Anuu soo saami maan hele hadduu reer qaato. Maanta yaa Ciise Muse iga tun weyne.
Marka cashuurta Burco, cashuur Burco ka maqan ma jirto wey macnuhu.
Cashuur Burco ka maqani ma jirto.
Ilaa imika agaasimo waanu soo celinaynaa.
Waa dullinimada haysata Burco. Waar Burco inay cashuurteedii urursan kari weyday tiraahdo Berbera cashuurteeda lagu cunaa oo nin siyaasi ina Muraad baa sameeyey, ina Biixi baa sameeyey, waxa sameeyey ninka lagu idhaahdo inakaay, waxa sameeyey ina Biix, waxa sameeyey ninka lagu idhaahdo Sacad. Intuba way difaaci kari waayeen, dowladday ka mid ahaayeen, dowladday ka mid ahaayeen ayay waxan inaanay jirin sheegi kari waayeen.
Ciddii garanaysay waxaan taqaanayna uma yeedin. Waa maxay cashuurta laga qaaday? Neefka adhigaa maxaa lagaga qaadaa Berbera? Atigaa laga qaadaa.
Dadka waxay u in la fahansiiyo uun.
Waa ka Walaala, dhegayso.
Ayuu
Maaha fahansiin, maaha fahansiin.
Waa wax soo noqnoqday badan.
Waa ummadda oo la doonayo in madaxa la isu geliyo oo la yidhaahdo Berbera cashuurtii Burco lagu qaado, waana been.
Waana been.
Cashuurta laga qaadaa la soo caddeey. Anaa barasaa maanta ka anaa Burco wuxuu doonaya. Yaa iga jecel Burco?
Cidna.
Yaa iga jecel?
Cidna.
Anaa ina baalkii tunka soo qabanaye, bal lacagta uu Burco ka qaato hala ii keeno.
Reer Burco.
Haddaan shir qabanayaa, haddaan shir ku qabanayaa, bal cashuurta Berberi qaadato ee Burco ka maqan ee maalin walba ummadda madaxa la isu gelinaya, reeraha lagu qaybinaya, nin siyaasi la shir imanayo.
ee Burco ka maqan Lagu kaambeyn.
War xishooda dadka ka.